Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, iyadoo sidoo kale la magacaabayo taliyo cusub. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Asad Diyaano loo magacaabi doono taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah dalal horumaray oo dadkoodii ay codsanayaan ama ay rabaan in lagu shubo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Sheeko xasaasi ah oo arrintan ku saabsan iyo dalalka dadkooda ay sidan rabaan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo loo diiday inay u dhoofaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo sidoo kale xildhibaanadaasi uu ku jiray xildhibaan wiilkiisa uu dhintay oo markaasi loo diiday inuu u tago. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isku diyaariyey dagaal cusub iyo halka uu ku wajahan yahay dagaalkiisa. Wararkaasi oo dhan ayaa daawan doontaan goordhow. Waa Arbaco, 25-ka Sebtembar 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeen aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, wararkii ugu dambeeyey magacaabista Asad Diyaano, iyadoo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin xilka laga qaadi doono. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa si rasmi ah loogu dhawaaqi doono magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo dheer dib u dhacaysay sababo la xiriira isqabqabsi hareeyey kursigan oo uu hadda ku fadhiyo Jenaraal Sulub Axmed Firin oo kasoo jeeda Jubbaland. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Khamiista beri ah la magacaabayo taliyaha cusub ee booliska oo loo wado Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo kasoo jeeda Puntland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray, wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha uu yahay in Asad lagu magacaabo shirka golaha wasiirada oo uu toddobaadkan guddoomin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadii ay ku midaysnaayeen ee reer Puntland. Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore ka soo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Jenaraal Sulub si loogu diyaar garoobo marxaladda labaad ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laba jirsaday. Kursiga hadda waxaa ku fadhiya Jenaraal Sulub oo si gaara ay isku xisaab ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama ay isku heeb yihiin. Gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku matalo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo ra-iisul wasaaraha uu hal dhinac marsaday xilkiisa. Sidoo kale xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mowduucan ayuu Xasan u sheegay inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse wuxuu farta ugu fiiqay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaasi u sheegeen Xasan Sheekh inuu isaga soo xulayo ra-iisul wasaarihiisa. Si kastaba, haddii lagu dhawaaqo magacaabista Asad Diyaano ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayada oo ay hadda sare u kacday xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kale Puntland hadda ay damacsan tahay ama ay rabto in lala hadlo. Beri waxaa la eegi doonaa shirka golaha wasiirada in xilka looga qaado taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya laguna magacaabo Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano. Haddaba sidee u aragtaa in la bedelo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markana waxaan eegaynaa dalal horumaray ayaa dadkooda hadda waxay rabaan oo ay codsanayaan in lagu shubo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Warkanna dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu farxad u yahay, waxaana adiga lagaa rabaa inaad dadkaasi ku garab istaagto, muuqaalkana aad share garayso, like saarto, commentigana aragtidaada aad nagula wadaagto dadkan codsanaya in dhiigga dadka Soomaaliyeed lagu shubo. Haddaba warbixin umuurtan ku saabsan oo aad u xiiso badan waxaana la wadaagayaa Axmed Saciid Axmed.
Waa ku salaamay. Dalal ka mida kuwa adduunyada ee horumarka ay sameeyeen qaarkood ayaa waxay rabaan maanta in muwaadiniintooda lagu beero dhiigga Kuwa dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin xitaa qaarkood, waxaan rabnaa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed si intay innaga aan u soo saarano aan uga dhigno muwaadiniin dalkeenna u dhashay, dadkeennana ay badiyaan, si aan uga faa'iidaysano dhiigga ku jira dadka Soomaaliyeed. Adiga Soomaaliga laakiin waxaa laga yaabaa qaarkood inaan weli kafaanayno Soomaalinimada, halka kuwa adduunyada dalal horumar ah ay raadinayaan in muwaadiniintooda ay helaan dhiigga dadka Soomaaliyeed, hadda dhiigga nugu jiroo kale inay yeeshaan. Ma dareemi kartaa qiimahaas? Share garee muuqaalka, aragtidaada nala wadaag. Caddayn buuxda ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Ninkan aada u jeedaan sawirkiisa waa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. In badan oo idinka mida waad garanaysaan bay idinla tahay. Wuxuu ka sheekeeyey sheekooyin cajiiba oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed iyo qiimaha ay leeyihiin marka ay ka maqan yihiin laakiin dalkooda hooyo. Wuxuu sheegay Soomaalidu inay yihiin dalalka ay tagaan kuwa hormuudka ah, inay wasiire ka noqdeen Canada, madax ka noqdeen Maraykanka, Afrika, gaar ahaan dalalka Bariga Africa oo dhan ganacsigooda inay ayaga gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalalka South Africa iyo Suudan ay rajo ka qabaan in muwaadiniintoodu ay yeeshaan dhiigga dadka Soomaaliyeed oo kale. South Africa oo ah dal horumaray oo Afrika ku yaala lana tartamaya dalalka Yurub iyo America ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynahoodu inuu u baahan yahay dad leh dhiigga dadka Soomaaliyeed, markii uu ka yaabay xirfadooda, ganacsigooda iyo horumarka ay sida deg dega ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed. Ila daawo sharaxaad cajiiba oo uu bixinayo wasiirka arrimaha dibadda ee hore Axmed Ciise Cawad.
Markaan wasiirka ah waxaan tagnay caleemasaarkii madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahan la socday waqtigaa Farmaajo madaxweynaha. Waxaan tagnay South Africa. Madaxweynaha South Africa hadda jooga waxaa la yidhaahdaa Ramaphosa. Wuxuu dhahay, sidee baan dhiig Soomaaliyeed ugu tallaalaa madowga South Africaanka? Waxaa madowga iyagii waxba waa qabsan la'yihiin. Soomaalidana qof aan luqadii imaan baa imaanaya South Africa. Waxaa arkaysa isagoo dukaan furtay oo business sameeyey oo horumar sameeyey. Se isugu tallaal qofka Soomaaliga marka shakhsiyaddiisu waa fiican tahay, meeshuu tago horumar buu ka keenaa, dalkiina waa ku dayacan yahay. Muxuu ugu dayacan yahay? Dalkii waxaa ka maqan dowladnimo iyo maamul wanaag baa ka maqan. Kenya markay yimaadaan Soomaalidu iyagaa businesskii la wareegay, mallkaanay dhisteen. Ya Soomaaliya kama dhisan karaan. Waay, waa isla Soomaaligii. Xagga waxaan ka jirin dowladnimo iyo maamul wanaag. Soomaalidu waxay tageen Maraykanka, waxay galeen baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa, Congresska, waxay noqdeen Canada wasiirra ka noqdeen, waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka ama golayaasha sharci dejinta oo Minnesota ay ka mid noqdeen, iyo kuwa Oregon iyo kuwa Maine iyo meel lamida. Waay, waa isla Soomaalidii. East Africa oo dhan, from Kenya to Zambia to Tanzania, shidaalka waxaa geeyay transportationka dad Soomaaliyeed oo business ku leh. Madaxweynaha South Sudan baa sidoo kale intaan ku gabagabanaya wuxuuna yidhi, Salva Kiir baa la yidhahdaa, isagana waa u tagnay, iyagaan dhexdhexaadinayna. Wuxuu yidhi, haddii aysan Soomaali ahaan lahayn dagaalkii sokeeye oo South Sudan markay xorriyadda qaateen oo dhexdooda iska laayeenoo nin la yidhaahdo Salva Kiirko madaxweynaha qolo innaga camale caqligeenoo kale ay leeyihiin, waa dayacan yihiin, oo Dinka la yidhaahdo, markuu la dagaalay nin Riek Machar la yidhaahdo, qolo Nuweer la yidhaahdo, qolada tirada labaad kusoo xigta, markay isdagaaleen wuxuu yidhi, haddaan Soomaali joogi lahayn waa aqal lahayn, gaaja u dhiman lahayn. South Sudan baac mushtarkiisa iyo daawadiisa iyo shidaalkiisa iyo kulli waxaa keena Soomaali baa keenta. Qofka Soomaaliga ay markuu tago meel nidaam leh, meel dowlad ka jirto, meel maamul wanaag ka jiro, meel fursad ka jirto, dadka bini aadamku la mid yahay. Soomaaliya markuu joogo laakiin waa dayacan yahay.
Waa hagaagkaasi waa wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Waxaan u malaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday, qiimaha dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aada ogaatay. Laakiin marka dalkeena laga hadlaya inay weli wax badan ay ka dhiman yihiin nidaamkii dowladnimada, taasina ay tahay waxyaabaha hoos u dhigay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka laga hadlayo gudaha waddanka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saaro, sii share garay, aragtidaadana nala wadaag.
Waayahay, waxaan filayaa inaad warbixintaasi aad uga bogoteen. Maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb, muuqaalkana meel fog gaarsiiye haddii Soomaalinimada Ay kugu weyn tahay. Warar kale ayaad goor u daawan doontaane. Markana waxaa saakay loo diiday in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka dhoofo Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Ciiro oo kusii jeeday magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegay xildhibaanka inuu ka qaybgeli lahaa tacsida wiil uu dhalay oo geeriyooday. Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa xildhibaanka u diiday in uu garoonka ka baxo uuna aado magaalada Baydhabo. Waxa ayna xildhibaanka danta ku qasabtay inuu dib ugu soo laabto, waa inuu dib uga soo laabto garoonka Aadan Cadde markii ay dhooftay diyaaraddii uu raaci lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u cambaareeyey safarka loo diiday Xildhibaan Ciiro in Baydhabo uu ugu baxo. Waxa uuna xusay in tani xadgudub ku tahay xurriyadda safarka iyo sidoo kale dastuurka dalka u yaala. Waxaana cambaareynayaa safarka ay hay-adda nabad sugidda ka xanibtay Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro oo u safrayey magaalada Baydhabo. Waa xildhibaankii labaad oo safar loo diido. Xorriyadda safarka waxa ay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee dastuurku u damaanad qaaday muwaadinka, kumana sii jiro xildhibaan xasaanad leh, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in safar u diidista xildhibaanada iyo hanjabaadda madaxweynaha ee muujinayso ama ay muujinayso saansaan halisteeda leh, isagoona xusay in ku-tagrifalka awoodda iyo xadgudubka yahay kii dalkeena u horseeday burburka iyo kala taga. Khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaana sababay in xildhibaanada qaar laga hor istaago inay u safraan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, taasi oo xildhibaanada mucaaradka walaac ay ka muujiyeen sida ay madaxda dowladda hadda u dhaqmayaan ama sida xildhibaanada Koonfur Galbeed loola dhaqmayo. Maxaa kaaga baxay xildhibaankaasi loo diiday inuu ka qayb galo tacsida iyo aaska wiilkiisa oo Baydhabo ku geeriyooday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaal cusub isku diyaariyey. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu shalay booqday xarunta taliska ciidamada daraawiishta Puntland ee 54aad, waxa uuna sheegay in Puntland ay qaadayso dagaal cusub oo ka dhana kooxaha argagixisada. Deni oo khudbad u jeediyey cutubyo ka tirsan kuwa Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayaan guluf ka dhana Al-Shabaabka iyo Daacishta ku sugan dhulka buuraha ee gobolka Sanaag iyo Bari ee maamulkaasi, si halkaasi looga saaro. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray ciidamada uu la kulmay inay isku diyaariyaan howlgallada cusub ee ka bilaabanaya goboladaasi oo ay ka qaybgeli doonaan. Saciid Deni ayaa wacad ku maray in halka ay ka dhuumaalaysanayaan Saciid Deni ayaa wacad ku maray in halka ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha argagixisada ay uga daba tegi doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan buuraha hoostooda. Puntland ayaa marar badan dhulka buuraleyda ah ee maamulkaasi kula dagaalantay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo weli ay meelo yaryar kaga sugan yihiin. Dagaalka tooska ah marka laga soo tago, waxaa barbar socda howlgalo gaara oo ay ciidamada ammaanka Puntland ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Dhammaan wararkan ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garey. Intaa ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.